Warqadani waa fake. Ciddii soo saartay iyo halka laga soo saaray waa been abuur cad. Ciddii soo saartay ayaana looga fadhiyaa. Dilka Faarax Caydiid, Allah u naxariistee, weerarka Khaatumo iyo ujeeddada laga leeyahay. Digniin, digniin, reer Khaatumo meel kastoo aad joogtaan. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan wadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno weerarka qaawan ee lagu soo qaaday maamulka Khaatumo, dilka Faarax Caydiid, kiiskan iyo cidda ka dambaysa, warqadda been abuurka ah ee fake-ga ah ee miidiyaha la soo geliyey iyo halka ay ka socoto. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaarana sii share sida haddii salaad ku joogtana usoo tuka, haddii kale Nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa shalay lagu dilay magaalada Laascaanood nin la yidhaahdo Faarax Caydiid. Ninkan waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa oo uu yahay nin haysta basaboor citizen Ethiopian ah, kana shaqeeya qunsuliyadda ku taalla Garoowe. Dilkiisii kadib waxaa la soo saaray warqad. Warqadaasi miidiyaha la soo geliyey lagu caddaynayo inuu ninkani yahay waxa weye nin basaboor citizen Ethiopian haysta, qunsuliyadda ka shaqayn jiray. Warqadaas iyo waxaa ku qoran waa been abuur cad, waa fake. Faarax Caydiid, Allah u naxariistee, horta waa nin reer Khaatumo ah, waa nin Dhulbahanta ah, waa nin Caligeriya sidaan xogta ku hayo. Eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii reer Khaatumo ama ninkaas uu ka dhashay marxuumka, Allah u naxariiste, markii la waraystay qof caddeeya waa la waayey ninkaas inuu qunsuliyad Etoobiya leedahay uu ka shaqeeyo. Xataa meel ay ku qoran tahay, xataa qof sheegay ilaa iyo hadda lama hayo. Haddaba Faarax Caydiid yaa dilay? Sidee loo dilay? Yaa ka dambeeyey? Sababta dilkiisu maxay ahayd? Ujeeddadu maxay tahay? Faarax Caydiid ciddii dishay iyo kiisku siduu u dhacay waxaa ku maqan oo laga sugayaa maamulka Khaatumo State, golaheeda amniga ayaa kiiskaas horta ku howlan oo aynu ka war sugayna. Imaa sababta loo dilay iyo ujeeddada iyo waxa looga gol leeyahay ayaan rabnaa inaan isdul taagno, iyo warqadan halgaada ah ee markii Faarax Caydiid meydkiisa la helay isla markiiba soo baxday oo been abuurka ah, ilaa toddoba qodob oo warqadaasi been abuur ku tahay eegey oo caddayn buuxdo ku tusinaysa in warqadaasi wax allaale iyo wax ka jira aanay jirin ayaa la hayaa. Haddaba warqadan ciddii soo saartay ee miidiyaha keentay ayaa looga fadhiyaa, cidda soo qortay, meesha uu ka keenay, cidda uu ka soo xigtay iyo caddaymaheedu buuxa. Iyada taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaa la yidhi qofka sheega ma dhaafto, qudhaaduna waa ku jirtaa, qodobna waa ku hayaa. Baladeegi, qofka sheega ma dhaafto, qofkii warqadan miidiyaha keenay ayaa caddaynteeda horta looga fadhiya. Imaa sababta, waxaad ogtihiin maamulka Khaatumo State marxalado badan buu soo maray. Ra-iisul wasaaruhu markii uu tegayey afkaa la furtay, weliba dee cabaadweynta aad bay u qaylinaysay, Hargeysa iyo Burco oog baa ka baxaysay. Waxaa social media lasoo geliyey foosto lasoo riixay oo ah meeshaasi amni maaha, Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa lagu dilay, madaxweynihii Soomaaliya hadda ka hor lagu dilay. Waa dhacdo 60 sano ka hor dhacday ayaa lasoo cusboonaysiiyey, foostaa lasoo riixay, markaasaa oog laysla shiday. Reer Khaatumo waxay caddeeyeen iyo maamulka Khaatumo State ee SSC in ay Khaatumo iyo Laascaanood ay amni tahay. Waxaa ka soo degay ra-iisul wasaarihii, waxaa ka soo degay golihii wasiirada oo dhammaystiran, arrimo gudeed iyo arrimo dibadeed iyo mid waxa weeye caafimaad iyo mid magaraysa waxbarasho, dhammaan iyagoo wasiiradii, golihii wasiirada iyagoo aan staff wadan ayay maqaaxyaha Laascaanood shaaha ka cabayeen oo waxa weeye jabdhanka iyo caanaha isku jaqayeen, oo halkaa waxa weeye amni iyo qurux iyo sharaf iyo karaamo ay ku soo degeen kagana tageen. Dilkan marka waxaad ogtihiin qoladan SNM ee argagixisada ah intii ay Laascaanood joogeen muddadii 15-ka sano ahayd inay ku dileen 219 qof oo miidii eegay iyo madaxdii iyo aqoon-yahankii reer Khaatumo habeen walba in nin madaxa lagu dhufanayo oo ay iyagu dilayeen. Si marka muddo badan waxay soo celcelin jireen beri dhexdaasa, inaad xasuusataan iyo in kale mooyaane, waatay odhan jireen Laascaanood waxaa lagu dilay nin aqoon-yahana, ganacsado weyn oo Laascaanood lagu dilay, Dhulbahanta iyagaa isdili jiray. Haddana been abuurkii waa tii ay shaqayn weyday oo habeen walba odhan jireen nin baa lagu dilay, gabadh baa lagu kufsaday oo la dilay, sidii in macnaha Hargeysa iyo Burco aan cidna lagu dilin, cidna lagu kufsan. Kufsiga ka dhaca Hargeysa habeen walba 30 gabdhood ayaa waxa weeye lagu faraxumeeya oo lagu dilaa.
Laakiin muud baa la galaa. Gabdhaha xaqooda iyo waxa weeye dulmiga loo geystay cid ka hadashay ma jirto. Adduunku yaanu ina maqal baa la dhahaa. Baladeegay intay oran jireen Laascaanood baa gabadh lagu kufsaday, gabadh baa lagu dilay, aqoon-yahan baa la dilay, nin ganacsado weyn ah. Deg deg bay kusoo qoriyeen, ganacsado weyn oo magaalada Laascaanood lagu dilay. Wixii markii ay shaqayn weyday, hadda waxaa la rabaa in la bilaabo in dadka la laayo. Nimankani maadaama siyaasad ahaanna aan kaga adkaanay, dagaalna aan kaga adkaanay, waxaa yidhi dagaalku waa 12 nooc oo isku suhaadka ugu dambeeya. Nimankan isku suhaadka waa kaga adkaanay, siyaasaddiina waa kaga adkaanay. Wax la yidhaahda marka gaado, dagaal shaanshiyeed waxay Soomaalidu tidhaahdo, maaqaandaanu reerkaa waxay dusha uga saareen dagaal shaanshiyeed wax la yidhaahdo eegey, oo waxa weeye oo gaado ah, gaado inay dadka ku laayaan. Waxay adeegsanayaan mid kasta oo axmaqa, waxay adeegsanayaan lacag, waxay adeegsanayaan argagixiso, waxay adeegsanayaan sun, wax allaaliya wixii maamulka Khaatumo lagu dhibaatayn karo oo dhan ayaa la adeegsanayo. Marka waxaan rabaa halkan inaan mid digniin ah oo fariin adaga u mariyo, khaasatan shacabka reer Khaatumo. Reer Khaatumow, adduunyadan aad maanta arkaysid ee amnigaa iyo meel kasta oo nidaam iyo amni ka jiro, ogoobay dowladda ama xukuumadda markaad joogtaa sabab uma aha. Dal kasta, deegaan kasta iyo meel kasta iyo degmo kasta waxaa ilaashada shacabkiisa ilaashada. Dadka reer Khaatumo, khaasatan caasimadda ku nool magaalada Laascaanood, indhihiinu ha furnaadaan. Ciidanka idinku waa inaad ka horaysaan, waa inaad hoteel kasta iyo meherad kasta iyo guri kasta iyo waddo kasta iyo dariiq kasta iyo goob kasta iyo goor kastaba waa inaad heegan ahaataan. Waa in indhihiinu furnaadaa, waa in caqligiinu furnaadaa, waa in maqalkiinu furnaadaa. Waa inaad waxa weeye inta ciidanku amniga sugaya in ka badan inaad idinku sugtaan. Ciddii aad garan weydaan ee magaalada soo gasha, qof waliba guri walba guriga ku xiga cidda ku nool inta degan waxaa ku soo kordhay waa inay yaqaanaan oo gartaan oo baadhaan. Dariskaaga haddii qof kale maanta yimaado oo ku soo kordho, eegay, waa inaad og tahay adigaaga la deriskaa qofkani inuu reerkan ka tirsan yahay, inay qaraabo yihiin, inuu gabadh ka qabo, in waxa weeye maqanaysaayey ehel ay yihiin, inuu marti meel kale ka yimi inuu yahay, ujeeddada u socdo, xogta waa inaad waxa weeye aad og tahay. Waa midhkaa midhka aad ku badbaadayno, waa midhkaa midhka magaaladeenna iyo deegaankeenna iyo maamulkeenna uu ku badbaadayo. Maanta adduunyadii maanta bahalagaleen bay noqotay. Bal iska daaya kan dadka kugu xiga, eegay, ayaa waxa weeye sun lagugu soo dhibaya, miino lagugu soo xidhaya. Adduunkii maanta wuu xumaaday. Wax kasta oo maamulkeenna iyo magaaladeenna waxa weeye lagu carqaladayn karo oo lagu xumayn karo, eegay, Laascaanood maanta waa magaalada ugu amniga badan geyga Soomaaliyeed, bal Hargeysay ka amni badan tahay, laakiin lama rabo. Waxaa la rabaa habeen walba inta qof la dilo in shaabad Khaatumo lagu dhufto. Maxaa hadda warqadda lasoo saaray maxay tahay mataqaanaa? Sarkaal basaboor Itoobiyana haysta oo citizen Itoobiyana haye oo ka shaqeeya qunsuliyadda Etoobiya oo lagu dilay Laascaanood. Bal eeg, Gooja Caddaa la dhigay. Caqligaaga waa inuu shaqeeyaa. Ninkan inta la dilay baa la yidhi baa Gooja Cadda la dhigay. Deedna saacad kadib mise 30 daqiiqa kadib soo baxday warqad lalaysa oo la leeyahay citizen buu ahaa, Etoobiya buu ahaa, qunsuliyaddu ka shaqayn jiray. Markii arrinkii aan baadhnay oo aan ka daba tagnayna, hal qof oo waa la waayey. Bal iska daa eheladiisii, dad waraystay ayaa waxay sheegayaan, waa ehelada marxuumka, Allah u naxariistee, Faarax Caydiid, weligay kumaanaan maqal bay dheheen inuu qunsuliyadda ka shaqeeyo Etoobiya ee Garowe ku taalla. Weligaya maanaan maqal. Hal qof oo soo fadhiista oo yidhaahda qunsuliyaddu ka shaqeeyaa ma jirto. Bal iska daya warqadan sida ay u qoran tahay, Itoobiyaanku waxba uma qoraanba. Qofka Itoobiyaankaa marka xil loo magacaabayo, Itoobiyaanku dhaqan bay leeyihiin, inagoo kale maaha, Soomaalidoo kale maaha, luuqadooday ku qoraan. Qofka Itoobiyaanka ah marka loo magacaabayo xil loo magacaabayo, qofku citizen Itoobiyaan yahay, farta Itoobiyaanka lagu qoraa.
Farta Ingiriiska laguma qoro. Warqadana waxaa ku qoran far Ingiriis, bal iska daa, lambar baa ku dhex jira warqadda oo ku qoran waxyaalo badan oo fake ah oo mala awaal ah oo meel ay ku qoran tahay aanay jirin, oo la rabo in lagu suurad xumeeyo maamulka Khaatumo State, magaalada Laascaanoodna looga dhigo. Waxaa la arkay ummaddii o dhan baa isugu timi, 100,000 oo qof baa yimi eegey, oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba magaalada Laascaanood way buuxsantay markii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre yimi oo golaha wasiiradu yimaadeen, way buuxsantay. Markaasaa amniga iyo farxadda iyo sharafta iyo gobonnimada meesha ka dhacday ummaddii Soomaaliyeed oo dhan maasha Allah tiri. Waxaa la diidayaa oo la raadinayaa waa intaas. Waxaana wax soo jireyna bay ahayd, habeen walba waxaasay soo qori jireen. Cid kasta oo neceb horumarka Khaatumo State ayaa waxaa soo qori jirtay. Maha qaada inaad xasuustaan iyo in kale, 5 bilood ka hor, 6 bilood ka hor, eegay, waraaqa fake ah iyo warbixin fake ah baa media la soo gelin jiray. Ganacsada weyna lagu dilay magaalada Laascaanood, ha nin aqoon-yahan oo Laascaanood lagu dilay. Intaa cabaadweyntu waxay iskaga tirtiraysay dadkii ay ku laayeen, laanna waxay ku andacon jireen Dhulbahanta isagaa islaynaya, reer Khaatumo iyagaa islaynaya ayay ku doodi jireen. Si taasi u rumowdo war fake ah bay soo gelin jireen. Marka waxaan idiin sheegay, reer Khaatumo, waa laydinku soo maqan yahay. Sokeeye iyo shisheeye, cadowga ha u arkin shisheeye keliya, ha u arkin cadowga. Cadowga meel shishaha ka eegin, meel sokona ka eeg. Wuxuu yidhi nin baa laga hayaa waxaa daysiyo waxaa ka sokeeya day. Cadowga meel shishaha ka eegine, meel soko gondahaagana ka eeg. Dagaal gondaha uu ka bilowdaa. Waa in indhihiinu furnaadaa. Laamaha ammaanka waxaan leeyahay, habeen iyo maalin waa inaad heegan noqotaan. Shacabku waa inuu heegan noqdaa. Maamulka Khaatumo State iyo amniga iyo nabadaasi cayaar kuma iman. Boqolaal wiil baa loo waayey, boqolaal hooya u goblantay, boqolaal gabdhood baa asay u qaaday, boqola kumaan kun oo dhalinyaro ah baa agoon iyo rajo u noqotay. Indhihiinu waa inay furnaadaan, indhihiinu waa inay furnaadaan. Waa inaad waxa weeye shacab iyo ciidan iyo waxa weeye dowlad dhammaantiin waa inaad sida waxa weeye jinka u shaqaysaan. Habeen iyo maalin waa inaad soo jeedaan. Danteennaa ku jirta, danteennaa ku jirta inaynu habeen iyo maalin soo jeedno oonan ammaankeena ilaasha. Ammaanku cayaar cayaar kuma yimaado. War fariinta reer Khaatumo iga gaarsiiya. Warqaddaa fake-ga ah ee beenta ah ee been abuurka ah ee xaaraanta la kordhigay ee la goday ah, ciddii soo saartay ayaa looga fadhiyaa.